Saaka heemaal bay ka socotaa, heemaal, heemaal bay ka socotaa. Intuu waagu baryo durdaba tobaneeyo qori waa laga hayaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Arbacaha, bisha December 24 sanada 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal ayaa laga soo sheegayaa markaasi inuu ka socdo deegaano hoostaga degmada Zeylac mar kale maanta. Markaasi waxaa guud ahaanba uu dagaal ka dhex qarxay labada markaasi dhinac ee hubeysan ee kasoo kala jeeda markaasi Ciise iyo Samaroon, iyadoo ciidamada militariga Somaliland ay isku dayayaan in guud ahaanba ay xaaladda xakameeyaan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya deegaanada hadda ay dagaaladu markaasi ka soconayaan ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba sida ay xaaladdu tahay. Deegaan markaasi lagu magacaabo Bahabar Celi iyo weliba jabhadda Ciise ayaa markaasi ku dagaalamaya deegaanka Ugaas Cabdile ee hoostaga tuulada Sheekh Awaare ee degmada Zeylac. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi dagaalkan sida uu markaasi u socdo iyo xaaladdu siday tahay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba haddii ay jiraan markaasi dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadeed u ambabaxaya xilli cabsi weyn laga dareemaya magaalada Muqdisho, oo maalinta berri ah lagu wado markaasi inay ka dhacdo doorasho ay qaadaceen mucaaradka, islamarkaana guud ahaanba markaa magaalada Muqdisho ay ku dooranayso xildhibaano iyo duq magaalo. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, iyo weliba ciidamo cadaan ah oo lagu arkayay markaasi duleedka magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, iyo taliyihii ciidanka ee wadanka Libiya oo markaasi la sheegay in guud ahaanba uu dhintay, taasi oo shaki weyn markaasi dad badan ku abuurtay oo ay leeyihiin shirqool ayuu ku dhintay. Taliyuhu waxa uu kasoo laabtay safar uu ku tegay wadanka Turkiga, waxaana uu soo raacay diyaarad military taasi oo kusoo jeeday wadankiisa Libiya, balse waxa ay sheegeen markaasi hay-adaha ammaanka ee wadanka Turkigu inay luntay markaasi diyaaraddaas oo ay ka baxday raadaarka, kadibna sidii loo raadinaya markaasi la ogaaday in diyaaraddaasi ay burburtay. Ilaa iyo hadda waxaan eegi doonaa goobta ay ku burburtay iyo sida ay markaasi guud ahaanba wax u dhaceen. Iyo dhinaca kale laba askari oo lagu dilay markaasi qarax ka dhacay Moscow saacadihii lasoo dhaafay ayaan eegi doonaa, iyadoo aada ugu soo badanayaan Moscow markaasi qaraxyada. Ukraine waxay dagaalkeeda u rogtay markaasi mid guud ahaanba markaa dhinaca kale ayay u rogtay, oo haddii looga awood batay dhankii diyaaradaha iyo dagaaladii foolka foolka ahaa, hadda waxaa laisku adeegsanayaa markaa tactikooyin iyo weliba qorshayaal cusub. Hore waxay u dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dalkaasi Ruushka oo ay ku dileen magaalada Moscow gudaheeda, haddana waxaa markaasi ay geysteen qarax kale oo ay askar ku dhinteen. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa raraaqiyo iyo sidoo kale guud ahaanba dagaal saaka laga soo sheegayaaba deegaano markaasi ka mid ah ama hoostaga degmada Zeylac, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi taliyihii ciidanka militariga iyo dhammaan markaasi taliskii ciidanka, haddii uu noqdo abaanduulihii iyo ciidamadii kala duwanaa ee Somaliland ba halkaasi ay wada gaadheen. Waxaa hadda la filaya sidoo kale inay baxaan gufdi wasiire ah oo la rajeynaya markaasi inay tagaan degmada Zeylac si dagaaladan soo cusboonaaday markaasi looga hortago. Wararka haddana soo gaadhaya waxay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka Bahabar Celi iyo sidoo kale jabhad ay leedahay Ciise ay saaka markaasi uu ka qarxay dagaalkaasi deegaanka Ugaas Cabdille ee hoostaga markaasi tuulada Sheekh Awaare ee degmada Zeylac, siday xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi. Weli ilaa iyo hadda markaasi lama garanayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay markaasi dagaalkaasi xoogan ee saacadihii lasoo dhaafay markaasi ama daqiiqado ka hor inta aanan markaasi hawada soo gelin guud ahaanba lala soo wadaagay xogta la xidhiidha dagaalkaasi inuu halkaa ka jiro. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa ay wararku tilmaamayaan inay isku dayaan guutooyinkooda kala duwan inay ka hortagaan ama ay labada dhinac kala dhex galaan, walow ay sidoo kale iska ilaalinayaan inuu khasaare kasoo gaadho ciidamada militarigu. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo ku wajahan magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Selel ayaa wararku tilmaamayaan in uu diyaarsaday ciidamo commandos iyo sidoo kale si gaara u tababaran iyo ciidamada RRU-da iyo dhammaan markaasi ciidamadii ku sugnaa deegaanadaasi oo uu doonayo in uu gacanta kusoo dhigo markaasi ragga hubeysan iyo dagaalada markaasi meelaha ay ka socdaan oo la rabo markaa in la geeyo ciidamo. Waxaa shalay wararku ay tilmaamayaan in khasaare dhaawac iyo dhimashada markaa isugu jira inuu ka dhashay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Saakana mar kale ayuu bilowday khasaaraha iyo guud ahaanba markaasi sida ay haatan xaaladu tahay iyo markaasi xukuumadda Somaliland tallaabooyinka ay qaadaysana waxay u muuqdaan kuwo isdaba joog ah oo la doonayo in deegaanadaasi loo diro wafdi wasiire ah iyo wafdi markaasi culus oo odayaal dhaqameed isugu jira.
Bal sidii hawshani loo dhammayn lahaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada qaar markaasi ama guud ahaan kooxahan hubaysan qaarkood ay ka imaadeen meelo ka baxsan Somaliland oo halkaasi ay guud ahaanba tageen. Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in labada beelood ee dagaalamaya mid ka mid ah lasoo dhex marayo oo guud ahaan markaasi ay ujeedooyin kale ka leedahay dagaalkaasi. Walow labada beeloodba ay khaldan yihiin oo laba beelood oo markaasi walaala ah oo wadadega oo isdhalay markaasi oo aad guud ahaanba isugu dhex jira ay yihiin, haddana dagaalkaasi uu yahay mid u muuqda mid aanan markaasi meeshii guud ahaanba uu mudna aan ka bilaabanin, maadaama dagaalkani uu yahay mid guud ahaan dadka u dhexeeya ay yihiin dad wada dhashay oo markaasi aada isugu dhex jira. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa la isku hayaa dhul iyo sidoo kale deegaano ayaa markaasi dagaalku uu intiisa badan ku qotoma, balse cabsi weyn ayaa jirta oo la xidhiidha dagaalkani in uu markaasi faragelin shisheeye ay ku dhex jirto hubkan iyo markaasi guud ahaanba rasaastan iyo guud ahaan markaasi qalabkan ciidanka halka laga keenayo iyo arrimahaasi ayaa laga shakisan yahay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya Somaliland, magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland, waxaa la rajeynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mashquul badan ayuu ku yahay ayaa leeyahay arrinka gobolada galbeedka, gaar ahaana magaalada Zeylac xaaladda kasoo cusboonaatay. Waxaana madaxweynuhu markaasi saacadihii 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey uu mashquul badan ku ahaa sidii xaaladan loo dejin lahaa. Ugaasyada dhaqanka iyo salaadiinta kala duwan ee Somaliland markaasi dhammaantood waxay wararku tilmaamayaan in uu la wada hadlay oo uu doonayo bal arrinkani sidii loo geli lahaa markaasi in la galo labada ugaas ee markaasi guud ahaanba labada beelood sidii la isugu keeni lahaa oo heshiis loo dhexdhigi lahaa. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan dowladda Jabuuti lafteedu markaasi arrinkani ay kala hadashay Somaliland, sidai xoguhu markaasi ay sheegayaan, balse ilaa iyo hadda dadaaladu way socdaan. Howluhuna waxaa la rajeynayaa inay markaasi kusoo dhammaadaan nabad iyo isfahan, balse xaalad ayaa halkaasi ka taagan, dagaal ayaana markaasi socda haatan, khasaarihiisana dib ayaa markaasi idinkala soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale, iyadoo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya berri la qorsheynaya inay ka dhacdo doorasho, guud ahaanba muddo 60 sano ah doorasho aanan ka dhicin ayaa la rajeynaya inay ka dhacdo magaalada Muqdisho, walow mucaaradku ay qaadaceen islamarkaana ay sheegeen in ay tahay doorasho dhinac ka raran. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in doorashadaasi uu qabto, taariikhda uu beej cusub isku qoro oo markii ugu horreysay madaxweynihii ugu horreeyay ee doorasho ka qabta magaalada Muqdisho inuu isagu noqdo. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana duleedka magaalada Muqdisho lagu arkayaa askar cadaan ah iyo kuwo markaas Soomaali ah oo isugu jira oo guud ahaanba gaaf wareegaya meelaha muhiimka ah ee markaasi magaalada Muqdisho, sida xerada Xalane iyo markaasi goobaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka hortegaya in la carqaladeeyo doorashada berri ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Xogaha qaar waxay sheegayaan in uu Turkigu qeyb weyn ka yahay markaasi doorashadaasi dhacaysa oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku riixayo in arrimahani uu qabto. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ayuu amabaxaya ayay wararku tilmaamayaan uu ku tegi doono wadanka Kenya. Hore waxaa loo ogaa in booqasho hal maalin qaadatay uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya, islamarkaana uu kulan lasoo qaatay madaxweyne ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Haddana waxa uu la qaadanayaa kulan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Arrimaha ay ka wada hadlayaan kulley intooda badan waxay ku qotomaan xaaladaha kala duwan ee gobolka, haddii ay noqdaan ciidamada ka jooga labada wadanba Soomaaliya gudaheeda, iyo qodobka labaad oo ah markaasi dhinaca mucaaradka iyo guud ahaan shirarka ka soconaya markaasi meelaha kala duwan iyo maamul goboleedyada uu kowga ka yahay markaasi Axmed Madoobe in ay markaasi daayaan guud ahaanba taageerada ay siinayaan wadamada Itoobiya iyo Kenya, sida markaasi xogaha qaar ay sheegayaan ama ay khafiifiyaan ugu yaraan. Ila waraadyo xilkasa ayaa inoo xaqiijiyay in si gaar ah uu madaxweynaha ugu ambabixi doono 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo socota, waxaana uu casuumad rasmi ah ka helay dowladda Kenya. Wararka ayaa sheegaya inuu kulan gaar ah la yeelanayo madaxweynaha Kenya, islamarkaana ay diiradda saari doonaan xaaladaha guud ee gobolka, arrimaha Soomaaliya, maadaama ay Kenya qeyb ka tahay dalalka deriska ah, amnigana markaasi ku taageera ama ka taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booqashadan la filayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taga Nairobi ayaa imaneysa kadib safarkii halka maalin qaatay ee uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Safarkaas ayaana loo badinaya inuu daba socdo markaasi safarkan uu ku tegayo Nairobi.
Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya, taliyihii ciidamada militariga ee wadanka Libiya ayaa geeriyooday, waxaana uu ku geeriyooday markaasi shil diyaaradeed oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taliyaha ayaa booqasho ku tegay wadanka Turkiga, isagoo kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada wadankaasi Turkiga. Markii uu booqashadiisa soo dhamaystay ayuu dib usoo raacay markaasi diyaarad, islamarkaana waxa uu kusoo wajahnaa dhanka wadankaasi Libiya, Tripoli. Balse markii uu kasoo duulay garoonka Ankara ayaa saacado kadib waxaa la waayey diyaaraddii markaasi uu saarnaa taliyaha oo ka baxday guud ahaanba khadka, taasoo keentay in la raadiyo oo ay markaasi labada dhinac ee Turkiga iyo Libiya markaasi ay arrinkaasi bilaabaan baadigoobka ama baadidoonka markaasi diyaaraddaasi lagu sameynayo. Balse ugu dambeyn ciidamada Turkiga ayaa soo xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay dhacday, uuna ku dhintay markaasi taliyaha ciidamada militariga ee wadankaasi Libiya. Madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libiya ayaa xaqiijiyey guud ahaanba geerida ninkaasi oo ahaa markaa taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada dalkaasi Libiya. Muddo dheer ayuu guud ahaanba markaasi soo ahaa taliyaha ciidanka. Baaritaan markaasi ayaa hadda la wadaa qaabka uu u dhintay guud ahaanba taliyihii ciidanka militariga ee dalkaasi Libiya, Jenaraal Maxamed Cali Axmed Al Xadaad, iyo weliba afar qof oo kale ayaa saarnaa diyaaradda nooceedu uu ahaa Falcon 50 oo ka duushay caasimada Turkiga ee Ankara fiidnimadii xalay oo Talaada ahayd. Qoraal uu soo dhigay barta X, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Cali Yerlikaya ayaa markaasi waxa uu ku sheegay in guud ahaanba signaladii diyaaraddaasi la waayey ku dhowaad 8dii qiyaas ahaan markaasi markii ay ahayd iyo 40 daqiiqo kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee Ankara. Diyaaraddan oo kusii jeeday Tripoli ayaa dirtay codsi ku saabsan degitaan deg deg ah ka hor inta aan xiriirku markaasi ka lumin. Burburka diyaaradda ayaana markii dambe laga helay Koonfur galbeed magaalada Ankara, waxaana hadda markaas socda baadhitaan ku aadan waxa sababay markaasi shilkaasi. Qoraal dambe oo uu soo dhigay markaasi barta X, Yerlikaya, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, waxa uu ku qoray in boolisku ay ku arkeen hadhaaga diyaaradda agagaarka tuulada Kazikava oo ka tirsan degmada Haymana. Wuxuu sheegay in dadweynaha markaasi lala socodsiin doono sida ay wax u dhaceen iyo guud ahaanba ciddii ka dambeysay arrinkaasi. Dalka Libiya, Cabdulxamiid Daybah oo ah ra-iisul wasaaraha dowladda midnimada qaran ee GNU ee markaasi beesha caalamka aqoonsan tahay ayaa sheegay inuu helay war ku saabsan dhimashada Jenaraal Xadaad iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsanaa militariga Libiya oo saarnaa diyaaraddaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.